Kaa gadaala gaarsii, adina dhexdhexda gaarsii. Sii labista iyadana dhexda dagaal ku jeesii.
Muxuu yahay magaca garoonka ay ku ciyaarayaan xulka qaranka Soomaaliya iyo weliba sidoo kale xulka qaranka Algeria maalinka beriya 17 jiradooda? Garoonkan goormo ayaa la bilaabay dhismihiisa? Lacag intee ayaa ku baxday garoonkan? Ma og tahay, daawade, in mar ka mida wakhtiyada lacagtu ay ku go'day markii la waday dhismihiisa? Sidoo kale ma og tahay in kulankan la ciyaari doono saacadda Geeska Afrikada Bari marka ay tahay 6da fiidnimo, halka ay saacadda Algeria tahay 4ta galabnimo? Arrimaha iyo weliba sidoo kale kuwo kale ayaynu eegi doonaa. Kani waa Nelson Mandela Stadium. Waa garoon uu qaadkiisu dhan yahay in ka badan 40,000 oo taageere. Waxa uu ku yaallaa magaalada Algeri. Qiimaha uu ku kacay garoonkan dhismihiisu ayaa kor u dhaafaya 300,000 oo euro, waxaana loo isticmaalaa orodada, ciyaaraha fudud iyo dhammaanba ciyaaraha kala duwan ee hoos yimaada FIFA. Waa garoonka labaad ee ugu weyn dalka Algeria, waana garoonka u diyaarsan in lagu qabto koobka adduunka, waxaana uu ku fadhiyaa dhul dhan 68 higtar. Waxaa ku yaalla 50 qol, lix baabuur baarkinkood, kuwaasi oo si fudud uu u qaadi karo, goob loogu talagalay inay ku soo degto helikabtartu wakhtiyada adag ee ay jiraan xaaladaha degdega ah. Waxa uu leeyahay hool shirar, kaasi oo ay ku diyaarsan yihiin 250 kursi, saddex maqaaxiyood oo ay yaallaan wadartood 1000 kursi. Dhismaha garoonka ayaa la bilaabay sanadkii 2010-kii. Markii 4 sanno uu socday, hakad ayuu galay dhismuhu sababo la xidhiidha dhaqaale darro soo food saartay, kaasi oo ka timid dhinaca shirkaddii dhisaysay, taasi oo laga lahaa dalka China. Haddaba garoonkan 40,000 ee taageere iminka qaadaya ayaa loogu talagalay markii hore 60,000 oo taageere lah inuu qaado, balse lacagaha oo ku go'ay shirkadda awgeed ayaa sababay in keliya 40,000 oo kursi laga dhigo. Sanadkii 2017-kiina dalka Algeria waxa uu halkaasi ku seegay in lagu qabto koobka qaramada qaaradda Afrika, sababo la xidhiidha in garoomadoodu aanay u diyaarsanayn in lagu qabto koob heer caalamiya. Haddaba kulankani waa kulan si weyn loo wada sugayo, waa kulan Soomaaliya loo rajaynayo inay guulaysato, geesta kalena Algeriyaanka laftarkoodu ay xulkooda 17 jiradu ay la rabaan guul. Haddaba Soomaaliya maxaad u rajaynaysaa? Cabdisalaam Brown, MMTV.